Maxaa isku soo beegay in madaxweynaha dalka Masar uu u hanjabo Etoobiya, Itoobiyana ay u soo dirto casuumaad rasmiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
مع الجانب الأثيوبي مسارا دبلوماسيا نزيها اتسم بالحكمة والرصانة، وسعت فيه بكل جدية إلى التوصل لاتفاق قانوني ملزم بشأن السد الإثيوبي يراعي مصالح الجميع ويحقق التوازن بين الحقوق والواجبات. وقدمت مصر خلال هذه السنوات العديد من البدائل الفنية.
Okay, maxaa isku soo beegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu xafiiskiisa uu ku qaabilo ambaba uu casuumaad rasmiya uu soo diro Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya? Eeg, waxaa hadlay Siisi, madaxweynihii dalka Masar, kaasi oo sheegay 14-kii sannadood ee ugu dambeeyey inay si diblomaasiyadeed ay islahaayeen u dhammeeya arrimaha la xidhiidha Etoobiya iyo weliba sidoo kale Masar, balse taasi ay noqotay mid biyo kaba dhibcaana. Waxaana hadda uu sheegayaa, macnaha hadalkiisan hanjabaadda u dhiganay, in Masar ay dagaal diyaar u tahay maadaama oo Etoobiya ay biyo xidheenkeedii ay dhammaysatay. Haddaba eeg, siyaasad baa lagaa leeyahy. Siyaasadda laynaga leeyahay waxaa muhiima inaynu turubkeenna innaguna aynu si wanaagsan u fahanno oo aynu ciyaarno. Etoobiya waxay kala hadlaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida cadba in ay kala hadasho arrimaha la xidhiidha inaanay Somaliland la samaysan wax cilaaqaada ambaba heshiis ambaba xidhiidha dowladda Masar. Haddaba tani waxay imanaysaa oo keliya Somaliland inay ku adkaysato arrimo la xidhiidha aqoonsiga iyo weliba sidoo kale inay badda ka karayso dalkaasi Etoobiya. Waa jaanis 100% oo Somaliland ay ku soo ceshan karto xidhiidhkii kala dhexeeyey Etoobiya ee dhinaca marka loo eego aqoonsiga. Markaa horta in madaxweynaha iyo tiimkiisa waxaan ku boorinayaa sida fiican ee gogol xaadhka ay usii dhigeen ee ay u tageen, walow aan xilli hore idiin sheegayo dhaawac soo gaadhay wasiirka arrimaha dibaddu loo badinayo inuu dib u dhigay arrinta la xidhiidha inay tiimka Somaliland dhinaceeda ka socdaa ay hore usii tagaan Etoobiya oo hawshan gogol xaadhkeeda lasii dhammeeyo, balse caqabado yimid oo arrintaasi ay ka mid tahay iyo weliba sidoo kale shirkii muhiimka ahaa ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ay macnaha hakisay. Guntii iyo gebagabadii, waa inaynu fahamnaa turubka noocaynu dhigayno amaba dubnadda xajarka gacanta aynu ku haysanno. Marka aad baan idiin salaamaya, inaad wax badan fahanteen baan filaya.